Odayaasha dhaqanka oo Malaagdeero iyo dhammaantiis oo hogaaminayaan ujeedo, xildhibaanadii hore Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta meesha kulli kasoo qayb galeen, xildhibaanadii hore ee federaalka ujeedaa, musharax madaxweyne Ibraahim Macalin Nuurow, dhalinyarada reer Koonfur Galbeed iyo haweenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan sii kala qadqaado, waxaan u malaynayaa warka badanayo. Marka kulligiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan u hambalyeynaynaa madaxda loo doortay ee wadankeena hadda, maadaama la joogo xilligii isbedelka ahaa oo wadanka uu maray jid aada u qurux badan oo aan ku wada qanacsanahay dhammaantood. Maxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinka filaynaa 4 sano oo qurux badan oo wadanka uu gaari doono doorasho qof iyo cod, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan ka rajaynayno in qof walba deegaankiisa lagu soo doorto, walow ay adag tahay inay taasi dhacdo. Tan kale, ani maxaan umalaynayaa inaan focuskayga waxaa waaye inaan gobolka Banaadir dadka Digil Miriflaha degan horta first, xildhibaanadeena iyo mas-uuliyiinta iyo qof walboo Digil Miriflaha waxaan ka codsanayaa inuu raadsado xaqa aan ku leenahay gobolka Banaadir marka ugu horeyso. Tan labaad, madaxda qaranka iyo gudoomiyaha annaga wakiilnaga ah haddaanahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle iyo reer Koonfur Galbeedba, waxaan ka rabnaa isagana inuu focuska saaro inuu sidii xaqii usoo dhicin lahaa oo ay lahaayeen aan ku lahayn gobolka Banaadir iyo waxyaabo kaloo ka maqan wasaaradaha oo kale, sida agaasimayaal iyo wixii la wada qaatay oo meel walba oo qof Digil Miriflaha jooga loo arkay inay dabacsan tahay oo laga banaysan karo. Waxaan rabnaa inay taasi dhicin oo wixii maqanna lasoo wada celiyo, ay ka mid tahay in aan waqtigeen ugu horeeya aan gelino in gobolka Banaadir aan xuquuqdeena ka helno. Taasaa ugu horeysa. Gudoomiyahana taasaan ka codsanaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu waqti fiican uu haysto, waqtigiisana uu si fiican ugu faa'iideysto oo uu keeno xuquuqdii ay lahaayeen dadka Digil Mirifle iyo ama beelaha Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaan ka rabnaa inuu xuquuqdeeda noo keeno. Madaxweynahana waxaan rabnaa inuu tixgeliyo isaga iyo dadka uu soo magacaabi doono, haddii dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ay ugu tagaan jagooyinka oo gobolka Banaadir ka mid ah, in isagana uu tixgeliyo, iyagana ay tixgeliyaan. Waxaan umalaynayaa hal gudoomiye degmo ma lihin, hal saldhig ma lihin. Waxaana ugu wacan inaga hadda raadsaninba say ila tahay, because hadda ka hore aan qof ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir muxuuna dhahay maba arkinba qof raadinayo xilalkaas intuu noo imaaday, gudoomiye degmo xitaa saldhig ka ahaado. Marka taasaan ka codsanayaa idinkana inaad raadisaan oo annagana wada raadsano, iyagana ay na tixgeliyaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waanu hambalyaynaynaa. Haddaan anaga reer Koonfur Galbeed, waxaan u malaynayaa inaan doorasho nabada u jihaysan doono, iyadoon buuq buuq iyo rafaad dhicin, in annagana aan deegaanadeen hore u socon doonan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Si nabad ah waxaa lagu wada raadsado. Waxaan rabaa inaan ilbax noqono, annagoo isjiijiideyno, haddana aanan isdhibaateynin, oo ninba qofkuu rabo taageero, qof walbana qofkuu rabo uu gacanta qabsado. Aan noqono dad dimuqraadi oo reer magaal ah haddaan nahay Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed. Waa mahadsantihiin. Waa u hambalyaynaynaa madaxda wadanka hadda hogaaminayso. Waxaan ka rajaynaynaa wasiiro tayo leh inayna siiyaan, insha Allah. Annaga waxaan noo qalmin inaan meesha ka imaaninaan rajaynaynaa, oo waxaan noo qalmo annaga haddaan nahay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed aan ka helno. Iyagana waxaan u sheegayaa, warheedhe, kiini nacaska ahaa shaqaha la siiyo, kiini fiicnaayo oo halyeyga ahaana xilka ha loo dhiib si uu wax usoo dhiciyo. Waa mahadsantihiin.